Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan bal doonayaa inaan ka hadlo waxaan ka socday gobolka Sanaag, Ceelbuux. Dagaalkan maanta ka dhacay, waxa uu dhacayo, cidda wadda, cidda ka shaqaynaysa iyo meesha Somaliland waxa kala gudboon iyo waxa meeshaa kasoo jijiila. Horta gobolka Sanaag waxa uu dagaal ku dhex marayaa Puntland iyo kooxo ay federaalka Soomaaliya ay abaabushay. Kooxda federaalka Soomaaliya ay abaabushay waa kooxoo Firdhiye iyo qolo Warsangeliya oo magaalada Muqdisho lagu soo waxa weeye borogaraamiyey ay la yimaadeen Ceelbuux. Waxaa jirta shir la iclaamiyey oo beesha Warsangeli waxa weeye waxgaradkeedu aanay qayb ka ahayn. Waxaa jira shir Ceelbuux lagu iclaamiyey oo suldaanka Warsangeli iyo cuqaasha Warsangeli midna aysan ku baaqin, balse ay ku baaqeen shakhsiyaad Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxaa jira xidhiidh u dhexeeya waxa weeye meesha Ceelbuux laydhaa iyo Muqdisho oo ah Firdhiye. Firdhiye ayaa waxa uga wakiil noqday Soomaaliya inuu la dagaalamo waxa weeye dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxa uu doonayaa in gobolkii Sanaag uu dagaal geliyo, kaasoo uu doonayo inuu beeshii Warsangeli iyo beeshii Majeerteen ay madaxa isla galaan, kuwaas oo ah beelo ka mid ah maamul goboleedka Puntland wada dhistay. Haddaba Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu go'aansaday inuusan waxa weeye dhicin shir waxa weeye Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay fikirkooda waxa laga soo saarayo hal abuurko iyaga u danaynaya in Ceelbuux lagu qabto oo ay ciidamada Puntland joogaan, ciidamo Warsangeli ah oo dabcan ka howlgala dhanka iyo Puntland oo u qaabilsan ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni joojinta shirkaa. Waxaa jira iyagana kooxo abaabulan oo dabcan gaadhaya, sidaa xog ku helay, ilaa 400 oo ay tiri Villa Soomaaliya: waxaad tihiin ciidanka Soomaaliya, waxaad tihiin qayb ka mid a dabcan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaad difaac kaga jirtaan waxa la yidhahdo gobollada waqooyi, inay doonayaan dabcan inay la dagaalamaan maamul goboleedkii Puntland ee ay salaadiinta Warsangeli qayb, waxgaradka Warsangeli iyo dabcan dhalinyarta Warsangeliba ay qayb ka ahaayeen.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo.
Ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba.
Firdhiyana adinka amar idinka qaadan
In aad daawateen baan rajeynayaa. Kaasi waa Firdhiye oo ka hadlaya gobolkii Sanaag, waana aragtaan qaabka uu hadlayo. Ninkan kale isagaa ku yidhi waxaa dheh, waxaad tidhahdaa Warsangeli halkaasaanu ka dagaalamaynaa, waxaad tidhahdaa Firdhiye isagaa iskale meesha la idhaha Sanaag, waxaad tidhaahdaa Sanaag waa SSC Khaatumo, jabhaddii bariga. Waxaa ku soo yidhi Firdhiye. Firdhiyana wuxuu wakiil kaga yahay Xasan Sheikh. Haddaba waxaa la yaab leh oo adduunkii la yaaba yahay nimankan hadda meesha lagula dagaalamayo ee dabcan ciidamada ah ee Warsangeliga ah waa kuwii Laascaanoodii meelaha ka dagaalami jiray. Bal ogow, ayaamuhu isku darajo maahe. Waxaa la dagaalamaya oo maanta saddex iyo wax ka dilay, inkastoo dhimashadu qaabkay u kala horta afar baa ku dhintaa la yidhi, malaa ciidanka Puntland midbaa ayaa ka dhintay xagga adigoo saddex baa ka dhintaa jecla ciidamada, halka ciidanka Firdhiyey waxaana ay dee dabcan waxa weeye midh ka dhintay. Adigu meesha afar baa ku dhintay, laakiin qaabka loogu kala badanyay ma hubo. Waxa maanta meeshii ku dagaalamaya kuwii Laascaanood lahaa waxa weeye Somaliland Gumaysi baa ayaa ku haysaan kuwii intay halkaa ka soo yaaceen lahaa ayuu maanta Firdhiyo Xasan Sheekh ka wakiili ku laayay Ceelbuux. Waa waxa weeye waa labadii xaq darre ku heshiiyaa xaqay ku kala tagaan baa la yidhi. Waa tii oo caddaan ah. Waa yahay, meesha kansal baa ka soo socda. Kansalku hadduu jirkaa gaadho, inta uu dhowdhooy inaad goysaa wanaagsan meesha uu kaa gaadhay. Somaliland waxa weye dhulkana horta isku haystaa waa Somaliland. Hadday dadkaasi meesha ku awoodeystaan, cancel bay ku noqonayaan Somaliland. Hadday fidaanna, sida loo gooyaa way adkaanaysaa. Waxa wanaagsan inta ay goorgoor tahay in dadkaa laga hortago. Meeshaa maamul goboleed ma qaban karo, waa meelo la wada degan yahay. Carab baa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, cid kastaa degan. Ma aha meel cid gaari ay taladeeda leedahay, waa meel taladeeda la wada leeyahay. Marka taariikh ahaan iyo waxa weeye ummad ahaan la eegana, waa Somaliland oo waa dalkii dabcan Ingiriiska 1960kii 26kii Juun xorriyadda ka qaatay weeye. Marka ma aha meel koox yaroo gaari ay go' ku qaadan karto. Nimanka ka wakiilka ah, ninka la idhaahdo Xasan Sheikh, waa niman uu u soo diray khalkhalgelinta arlaayiga iyo dhulkaas. Xasan Sheikh iyo Fiqi markay fikireen fikireen, meesha keliya Somaliland ka geli karnaa waa halkaas yidhaahdeen, iyaga oo ciriq qabiil raacaya oo maaragtay ku dagaalgelaya wax qabiili la idhaahdo, soo basbaaseynaya Dhulbahante. Midda kale, nimankii jabhaddii bariga, ilaa iyo aad gobolka Sanaa keentaan wax maamul goboleeda ma tiidin baa lagu yidhi. Maamul goboleednimadiina waxay ku xidhan tahay inaa Ceerigaabo qayb goosataan. Adeerow, Ceerigaabo xaggaana Maxamuud Xaamuud baa ka dega, xaggaana Cabdi Xaamuud baa ka dega, dhexdeedana Cabdille Xaamuud baa degee, xaggeed goosanaysaa? Jiidali baanad goosan karin. Xataa Yubbe ayaa maanta ayaa meel la wada dega ah. Iska daa waxa weeye foqoygii baynu wada naallaa. Iska daa Ceerigaabee oo 70 kilomitir u jira, maxaa xaggeed goosanaysaa? Marka nimankii Soomaaliya, nimankii jabhaddii bariga way ka xaraabaysanayaan. Waxa weeye marna waxay odhanayaan Warsangeli waxa weeye xoog ku keena oo Puntland ka soo jara, Ceerigaabana keenay leeyihiin. Waxyaabahaasay akhriyayaan. Marka arrimaha ha loo food lahaado. Waxa weeye dalkani waa Somaliland, dadkanina waa Somalilander. Dhulkanna wuxuu leeyahay calanka tawxiidkaluu leeyahay, balse ma laha calamada la warwareejinayo iyo calamada meelaha la walqinayo ma laha, ee gacan ku samayska gogoradaha ma laha. Ilaa waxa weeye xadka Somaliland waa Yoocada iyo waxa weeye Boosaaso dusheeda weeye. Waxani waxay ku dagaalamayaan waa xaqdarro, waxay isku haystaan waa xaqdarro, waxay ku heshiisiyeen waa xaqdarro, waxay lacagta ku qaadanayaan waa xaqdarro, waxay meesha ku yaacyaacayaan waa xaqdarro. Inkastoo Somalilanteennaba wax ka sii yihiin oo iyada qudheeda xaqdarro ku jirto. Marka Somaliland ha u dheg lahaato nimanka Muqdisho ka yimi ee Warsangeli ee Ceelbuux fadhiya ee tale Warsangeli ku socon ee doonaya inay wax SSC la yidhaahdo meelaha ka hirgeliyaan oo yidhahdeen Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maamul goboleed noqday. Arrinkaa dowladda Somaliland ha ka hortagto, iyadoo Puntland waa taa kuba dagaalamaysee.